بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkii gabayga ahaa ee ka hadlayay waxbarashada, wanaagga ay leedahay iyo aadaabteeda, iyo qofka waxbartaahi faa'iidada uu ummadda u leeyahay, isaguna Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, bulshada dhexdeedana uu ku leeyahay. Waa kitaabkii qasiidadii uu alifay imaamkii Abi Isxaaq Al Ilbiri ee tafutu fu'aadaka alayaamu fattaa watanxatu jismaka saacaatu naxta, aan soo akrinay casharkii koowaad. Waa xalqadii labaad, beytka 14aad ayaan ku jirnay, oo uu leeyahay sheekhu markuu ka hadlayo waxbarashada, asagoo la hadlaya wiilkiisa ama ardaygiisa ama qof kasta oo in oo waxbarasho uu galo ay u suurtoobayso, uu magacaas Ababakar u adeegsanayo. Wuxuu leeyahay: falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacaluma wajtahadta. Cilmigii ayuu ka hadlayaa iyo dhiirigelintiisa. Marka wuxuu leeyahay: falow qad duqta, haddii aad dhadhami laheed, min xalwaahu, cilmiga macaankiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, dacman, dhadhan haddaad dhadhami laheed, oo cilmiga haddaad fahmi laheed uu kuu dhadhami lahaa, oodba ogaa laheed waxaa cilmigu yahay, dhadhankaas haddaa heli laheed, la aatharta, waxaad dooro laheed, attacaluma, barashada, waxbarashada ayaad dooro laheed, wajtahadta, waana dadaali laheedoo waxa weeye wacallamta alaakhariin. Markaas waxbarasha dooro laheed, dadaalna waa bixi laheed, dadka kalena markaas ayaad waxbari laheed. Marka meeshaas wuxuu ka tusinayaa cilmiga wax u macaan ah ama la wanaag ah inaysan jirin. Waxaan soo niray cilmigu waa seef af badanoo waxaa ugu talagashid aad ku goynaysid, waa kayd tuug uga cabsanaynoo fudud. Haddii aad bixisana oo dadka bartana wuu kuu badanayaa, haddii aada dadka barinna waa uu kaa nusqaamaya. Marka wuxuu yidhi: falow qad duqta, haddaad dhadhami laheed, dacman, dhadhan, min xalwaahu, cilmiga macaankiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, la aatharta, waxaa dooro laheed, attacaluma, waxbarashada, oo qof waxbarta ayaa noqon laheed, wajtahadta, waana dadaali laheed, wa callamta alaakhariin, dadka kalena markaas ayaad sii bari laheed. Marka mar kastaba ku dadaaluu leeyahay waxbarashada, faa'iidadeeda wax lamida ma aha, ma jiraan. Kow, cilmiga haddaad dooro laheed, dhadhami laheed, waxbarashada ku dadaali laheed. Kow, maxaa kaloo dhici lahaa? Walam yashqalka, kumana mashquuliyan, canhu, cilmiga xaggiisa, hawan, hawa kuma mashquulisan, hawadaasoo mutaacun la adeeco, oo hawadaada caadiga iyo shahwaadkaagu cilmiga inta kaa mashquuliyaan kamaadan mashquulsheen cilmiga. Walaa dunyaa, adduunyana kuma mashquuliseen, adduunyadaasoo futinta lagu fidnaynayo, bisukhrufihaa, quruxdeeda lagugu fidnaynayo. Adduunyada aad ku fidnoobaysidoo quruxdeeda aad ay yacni ku qabsatay maskaxdeedana, waxa weeye kumaada fidnowdeen. Ee waxaa keenay in adduunyadaas aad ku mashquushid, hawadaada inaad raacdid, waxaa keenay cilmiga dhadhanka uu leeyahay ayaadan dhadhamin. Walam yashqalka, kumana mashquuliyeen, canhu, cilmiga xaggiisa kaama mashquuliyeen, hawan, hawo, hawadaasoo mutaacun la adeeco, walaa dunyaa, adduunyana kuma mashquuliseen, adduunyadaasoo futinta lagu fidnaynayo, bisukhrufihaa, quruxdeeda iyo kulminteeda. Maxaa yeelay adduunyadaas waxayse kuu mashquuliseen ood ugu fidnowdeen liannaka mashquulun bishayin cadiim wahuwa taxsiilu lcilmi wa tacliim alaakhariin. Waxaadna maaragtay waxaad ku mashquulsantahay wax adduunyadaas ka weyn oo ah cilmigood soo xasili sidoo baratid iyo wa tacliimu alaakhariin, dadkii kale inaad cilmigii bartid ayaa ku mashquulsantaha. Marka adduunyadaasi waqti yarba kaamaba qaadateenba. Walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatiha kalifta. Wuxuu leeyahay walaa alhaaka, kumana maaweeliyeen oo maaweelo iyo dhalanteed iyo kaama kuma siiyeen, canhu, cilmiga xaggiisa kaama maaweeliyeen, aniiqu rawdin, beertii quruxdeed, yacni adduunyada quruxdeedu ka wada, yacni jimaalul ardi, ardada quruxdeeda iyo beeraheeda iyo waxyaalahaas adduunyadaahi cilmiga kaama maaweeliyeeno, yacni mashquulka dhalanteedkaasi.
entertainment iyo maaweelin kuma noqdeen oo wax kaa celi lahaa cilmiga ma jireen. Wuxuu yidhi marka walaa alhaaka kumana mashquuliyeen cilmiga mar haddaad dhadhami laheed, kaama maaweeliyeen canhu cilmiga xaggiisa aniiqu rawdin, beertii quruxdeeda iyo adduunyada jamaalkeedaas iyo waxaa ku dhex sugan oo ubax iyo beero iyo nicmo ah kuma mashquuliyeen oo kuma maaweeliyeen. Walaa khidrun, gabar maqbiyaahina kuma maaweeliseen, taasoo kalifta aad ku mamanaanaysid biziinatiha quruxdeeda, oo gabar xataa gabdhaha ugu fiican oo ugu akhlaaqda badan oo ugu diin fiican oo aad ku mamanaanaysid ayada, yacni oo aad jacaylkeedu kaa buuxsamayaahina cilmiga kaama mashquuliseen. Oo macnaha wuxuu leeyahay waqtiga aa wax baranaysid wax kastaba waxaa ka hormari lahayd cilmiga ilaa aad cilmiga soo xasilisid. Waxaa keenaya hadda inaad cilmiga ka mashquushid, waxaa keenaya waxbarashada ayaadan dhadhamin macaankeeda. Walaa khidrun, gabar maqbiyaahi oo waxa weeye gurigeeda ku jirta oo asturan oo akhlaaq fiican oo ahludiina oo dhaqan wanaagsani kaama maaweeliseen cilmiga oo kaama mashquuliseen, taasoo kalifta aad ku mamanaatay oo aad jeclaatay biziinatiha quruxdeeda aad ku mamanaato jacaylkeeda uu qalbiga kaaga buuxsamay, taasina kuma mashquuliseen oo cilmiga kaama maaweeliseen. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Faquutu ruuxi, ruuxda quudkeeda. Waxaa jira quutu ruux iyo quutuljasad. Jirkaagu muxuu cunayaa oo u baahan yahay oo energy iyo siinaya tamar, maxaase ruuxdaadu u baahan tahay? Jirka wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabitaan ayuu u baahan yahay, laakiin ruuxdu waxay u baahan tahay daacada Ilaahay, taqwada, cilmiga iyo macaanidaas. Wuxuu leeyahay cilmiga oo aad ku camal fashidoo baratid ayaa ruuxda u ah cunto. Faquutu ruuxi, ruuxdaada cuntadeeda iyo quudkeedu arwaaxulmacaanii, macaanidii ruuxyaalkeedii wey. Oo maaragta yacni markii oo aad kitaabka Ilaahay fahantid, sunnadii aa fahantid, macaanidaas kaaga soo baxaysa, diintii aa fahantid, macaanidaasaa ruuxdaada noolaynaya. Ha, taas ayaa ruuxdaada noolaynaya. Oo Ilahay qur-aanka waa ka ku leh: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. War muuminiinay, Alla iyo rasuulkiisa ajiiba hadday idin yeeraan wax idin noolaynaya. Waxa idin noolaynaya maxay tahay? Waa diintii, yani ruuxdii yaa noolaanaya, qalbigii yaa noolaanaya. Haddii marka qofka qalbigiisa cilmigii uusa ku jirin, taqwadii aysa ku jirin, camalfalkii uusa ku jirin, iimaankii uusa ku jirin, ruuxdaas waa ruux meyda, waa jir cuntadii loo diiday iyo cabitaankii. Jirka haddii cuntadii iyo cabitaanka loo diiday maxaa imaanaya? Waa dhimanaya, jirkaasi waa dhimanaya. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay ruuxdaadu ay meyd u tahay haddii aysan cilmigii baran kabacdina ku camalfalin. Laakiin haddii cilmiga aa baratid, aad kitaabka Ilaahay fahantid, sunnadii aa fahantid, fiqigii aa fahantid, shareecadii aa fahantid, culumtii laga soo qaatay kitaabka iyo sunnada aa fahantid, ruuxdaadu waa ay noolaanaysaa. Marka haddaa ka qadid taasna mayda tahay uu leeyahay. Faquutu ruuxi, ruuxda quudkeedu, waxyaalaha cuntada u ah ruuxdaada, arwaaxu lmacaanii, masaa-ishaas iyo macaanidaas ruuxyaalkeeda weeye, macnaha taasaa u ah ruux. Walaysa ma ahaanin quudka ruuxdu bian tacimta inaad cuntid cunto, walaa sharibta inaad cabtidna ma ahan. Oo waxa weye waxa ruuxdaada kor yeelaya, waxa ruuxdaada noolaynaya, waxa maaragtay iimaanka kuu kordhinaya ma ahan cunto iyo cabitaan, shaqo kuma leh. Si kasta haddaa wax kastoo u fiican u cuntid, wax kastoo macaan aa u cabtid, waxa weeye ruuxdaadu ma noolaanayso, iimaankaagu ma kordhayo, habinimad ma dareemaysid, qalbigaagu ma waasac noqonayo mar haddii cilmigii iyo taqwadii iyo iimaankii iyo khayrkii ay kaa maqan yihiin. Marka kuwaasi waa shay macno ah oo ruuxda noolaynaya. Walaysa ma ahanin quudka ruuxdu bian tacimta inaad cuntid, walaa sharibta inaad cabtidna ma ahan. Fawaadibhu, cilmiga haddaba daa'im, maadaama cilmigu uu yahay ruuxdaada waxa noolaynaya, cilmiga daa'im oo joogtee, waa quudkaagii runtaa. Sida aqadadaada iyo quraacdaada iyo cashadaada uga fakartid, sidaasoo kale u daa'im maaragtay cilmiga. Fawaadibhu, cilmigii daa'im. Wakhud, qaado cilmigii, biljiddi, dadaal, fiihi, cilmiga dhexdiisa ku dadaashid ku qaado. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, yani dadaal a Ilaahay amraya kitaabka in lagu qaato, waxbarashada in lagu qaato. Marka khud, qaado, biljiddi, dadaal, fiihi, cilmiga dhexdiisa lagu dadaalo, yacni cilmigii ku dadaal, ku samar gaajadiisa, ku samar.
Qofku mar kasta wax baranaya, wax kasta u bartaba, duruufo badan oo qarash la-aana oo caafimaad daraa oo daala oo tacaba oo madax xanuuna soo wajahaya. Qofku marka hadduu rabo inuu wax gaaro, duruufahaasi inuu ku samro wey. Qofkii aan ku samrin waxbarasho kastuu galo, duruufaha soo wajahaya ma gaara taargetkiisa iyo ujeedka uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ku samir, dadaalna dadaal ku gal cilmiga. Fain actaakahu allahu intafacta. Fain actaaka, haddii uu ku siiyo hu cilmiga allahu ilaahay hadduu ku siiyo, inta dadaashid haddii ilahay cilmiga kuu furo oo aad fahantid, intafacta, waad ku intifaacsanaysaa. Marka haddii ilaahay uuba ku waafajiyo inaad wax baratid, waa ku intifaacsanaysaa adduunyadiiyaa ku intifaacsanaysaa, ku camalfalaysaa, xalaashii ku ogaanaysaa, xaaraantii ku ogaanaysaa, khalqigana ku anfacaysaa, aakhirana waa ku intifaacsanaysaa. Fain actaaka, haddii uu ku siiyo hu cilmiga allahu ilaahay, intafacta, waa ku intifaacsanaysaa hoo aakhiriya adduunba waa ku anfacayaa cilmigii. Marka wax bedel ka ah ha raadinoo cilmigaaga baruu leeyahay. Falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Maya, waa ka bodan ka booda. Wain uctiita fiihi tawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta. Wain uctiita, haddii lagu siiyo, fiihi cilmiga dhexdiisa, tawiila baacin, gacantii dherarkeeda, baac dheer, yacni aqoon dheer haddii cilmiga ilaahay ku siiyo oo baac dheer uu kuleeyahay cilmiga, yani waa qof si fiican u fahmay. Haddii ilaahay uu cilmiga cilmi fiican uu ku siiyo oo waqaala naasu, dadku ay ku yidhaahdaan, inaka adigu qad calimta, waad baratay, waxbaa baratay. Macnaha ilaahay hadduu cilmiga kuu furood fahantid, dadkuna ay kaaga markhaati kacaan, falaa ta'man, ha aamin noqon, su'aal Allaahi, ilaahay su-aashiisa ha ka aamin noqon, canhu, cilmigii uu kaa su'aalo oo bitawbiikhin, canaanna uu kugu su'aalo, lagugu canaanto, calimta, waad baratae, fahal camilta, ma ku camal fashay? Su-aashaasaa kuu taalla, ha ka aamin noqon oo cilmiga markaa barato ilahay kuu furo, dadkuna hadday ayba kuu markhaati kacaan, ha isku kadsoomin, ha isdhihin maasha Allah waxaad baratay qofna kaama fiicna. Waxaa kuu yaalla hawl weyn oo ah ma ku camal fashay. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tii uu xadiidka ku yiri: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka labadiisa lugood maalinka qiyaamo ma dhaqaajinayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa cilmigaaga ma ku camal fasha? Ha ya cilmigaagii, can cilmihi fima camila bih, cilmigiisa ruux inuu ku camal fala ala weydiinaya. Marka wuxuu leey wain uctiita, haddii lagu siiyo, fiihi cilmiga dhexdiisa, tawiila baacin, baac dheer, yani gacan dheer, yani wax haddii cilmi badan ilaahay ku siiyo, cilmiga ilaahay kuu furo, wa qaala annaasu, dadkiina ay ku yidhaahdaan ayagoo kaaga markhaati kacaya inaad wax baratay, inaka adigu qad calimta, niyo waxaad barato, qof aqoon lahaata, hadday dadku ku yidhaahdaan, ha isku kadsoomin, ha isla weynaan, ha isdhihin waa gaarta taargetkaagii, hawl culusa kuu taalla, aakhiro laguma helo iyo janno cayaar. Falaa ta'man, ha aamin noqon, su'aal Allaahi, ilaahay su-aashiisa, canhu, cilmiga xaggiisa uu kaa su'aalo, bitawbiikhin, canaanna uu kugu su'aalo oo lagu yiraa maalinka qiyaamo calimta, waa baratae, fahal camilta, ma ku camal fashay? War waa baratay wax ee ma ku camal fashay cilmigaa baratay? Marka cilmi kasta qofka uu barto horta waxa weeye waa inuu ku camal falaa. Haddii laakiin cilmigii aad baratid, camalfalkaagiina uu meel kale yahay, waxa weeye qiyaamo war weyna kuu yaalla, war weyn a kuu yaallo. Waxaa laga yaaba inaad ka dembi badatid kii aan cilmiga baran. Marka laba qofba ma fiicna. Waxaan fiicnayn qof aan cilmigii baran oo kitaabkii ilaahay iyo sunnadii iyo culumtii intifaaca badneeda lagala soo baxay qof aanba baranba oo aan dheg u taagin, iyo qofkii inta bartay aan ku camal falin, labadaba waxa weeye xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ina mathalu maa bacahaniy allahu bihi walhudaa ka mathali kaythin asaaba arda. Xadiidkaas dheeruu nabiga uga sheekeeyey qof cilmigii inta bartay ku camal falay, qof cilmigii inta bartay aan ku camal falin, iyo qof wixii ilaahay uu rasuulka lasoo diro diintiiba aanba dheg u taagin, waxba aan ka fahmin, walam yaqbal huda llahi aladii ursiltu bihi, uu nabiga kusoo dhaway xadiidka caleyhi salaatu wasalaam. Marka macnaha cilmiga baro kuna camal fal. Ha maxaan la ogolayn inaad cilmigaagii baratid camalfalkaagiina ka duwanaado. Waxaan kaloo la ogolayn inaad tiraahdid waa iska soconaya, oo waxa weye dadka maanta waxaa arkaysaa noloshoodii waa u dadaalayaan, maanta o dhan taxi uu saaran yahay, shaqo kale u ordayaa. Haddii salaada wax yaroo ka qaldan aad u sheegtid, wuxuu kuleeyahay diintu adayg ma ahan. Yacni adduunyada ma uu aaminsana hal shilin inuu soo gelayo, waxa weeye asagoon dadaal marin. Aakhiro oo waxa weeye wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard.
Yacni jannada ballarkaas leh inuu galuu rabaa, isagoon hal daqiiqadna waqti siin, xataa suu u camalfali lahaa aan baran, uu leeyahay diinta culays ma aha. Marka waa shaydaankaa raba inuu sirsiro uu marka, laakiin maxaa qofku dhacaya markuu dhintuu qofku soo baraarugaya. Falaa ta'man, ha ka aamin noqon, su'aal Allahi, ilaahay su-aashiisa, canhu cilmiga uu ka aamin noqdo, canhu cilmiga xaggiisa uu kaa su-aalo, bitawbiiqin, canaanna uu kugu su-aalo oo lagu yidhaha calimta, waa barataye, fahal camilta, maku camalfashay? Marka waxaan hadalla oo Soomaalidu ay ku mahmahaan oo beenaha jiro, yani wadaad waxa weeye camal cilmigiisa la raacay, camalkiisa lama raaco. Qofkii mar hadduu cilmiga asaga uusan ku camalfalayn, waa shaydaan akhrasa, kaas dadka ayuuna fidnaynayaa. Camalfalku waa waxa ugu horreeya, waxa ugu horreeya qofka lagu raaco. Bal camalfalkiisu wuxuu ka horreeya qowlkiiso. Waxa weeye man wacada bificlihi nafadat sihaamuh, waman wacada biqowlihi daaca kalaamuh. Haddaa hadalka kaliya wax ku wacdisid ee camalkaaga uu ka duwan yahay, dadku waxba kaama qaadanayan, dadku caqligay leeyihiin. Laakiin haddii camalkaaga uu saxan yahay, waxa aad sheegaysidna adigo aad ku dhaqantid, waxa weye ummaddu waa ku intifaacsanaysaa. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa, walaysa bian yuqaala laqad ra'asta. Fara'su lcilmi, cilmiga madaxiisu, meesha cilmiga ugu sarraysa, taqwa Allaahi, ilaahay cabsidiisa wey, xaqan si dhabana ilahay uga baqdid, taqwa runahoo ilaahay aa ula timaadid, rabbi si saxa uga baqdid ayaa cilmiga ugu sarraysa. Walaysa ma ahaanin cilmiga madaxiisu bian yuqaala in lagu yidhaahdo laqad ra'asta, madax ayaa noqota, oo ama madaxtinimad kala gaar ama cilmigaad meel sartay sare ka gaarta, waxay rabta ha noqotee, in oo dadku ku yidhaahdaan meel saraad gaartay, wax faa'iidahay leedahay ma jirto mar haddaad cilmigaaga ku camal falin. Fa ra'su lcilmi, cilmiga madaxiisu, taqwa Allaahi, ilaahay cabsidiisa weeye, xaqan si runana ilaahay looga baqo, ittaqu llaha xaqa tuqaatih. Walaysa ma ahaanin cilmiga madaxiisu bian yuqaala in lagu yidhaahdo laqad ra'asta, madaxa noqotay, waxa weeye ama madaxtinimad kaleo adduunya ha ahdo ama mid cilmigoo lagu yidhaahdo meel saraa gaarta ha ahaatee, taas waxba tari mayso mar haddaad alla ka baqin. Mar haddaa alla ka baqdidna, adigaa madax run ah, xil aan cidna kaa qaadan karina haysataa. Wa afdalu thawbika alixsaanu, laakin naraa thawba alisaa'ati qad labista. Wa afdalu thawbika, maradaada waxa ugu khayr badan, labis waxa ugu fiicani, alixsaanu, wanaajin, wanaajinta naftaada aa wanaajisid, alixsaan ilaa nafsika, naftaadood horta wanaajisid aa labis ugu qurux badan. Oo waxa weeye wa libaasu taqwa dalika khayr, ilahay waa ku lahaa, oo taqwada labiskeeda oo qofku taqwada isku qurxiyo kaasaa ugu khayr badan. Marka waxa weeye taqwada ilaahay ayaa quruxda koobaad qofku uu yeesho. Waxa weye qofka wejigiisa, midabkiisa, jirkiisa, dharkiisa, qabiilkiisa, waxaasoo dhan quruxda ka sarreysaahi waxa weeye waa quruxda taqwada ah. Wa afdalu thawbika, dharkaaga iyo labiskaaga waxa ugu fiicani, alixsaanu, wanaajinta wey, naftaada u wanaajisid. Mar haddaada naftaada u cadaalad samaynooda, naftaada aada ku waafajin xaqa, cid kalena waa kaga sii daranta. Laakiin naraa, waxaan aragnaa, qad labista, inaad xiratay, thawba alisaa'ati, xumayntii dharkeedii, oo naftaadaad xumaynaysaa. Qof kasta ka hor, cid kasta ka hor naftaadaad xumayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kugu caroodaad samaynaysaa. Mar haddaad wax ilahay kugu carooda aad samaysay, cidda aad xumaynaysaa waa naftaada weeye. Haddaa wanaajisid naftaadana, hal jazaau lixsaani ila alixsaan weeye. Laakiin naraa, waxaan aragnaa, qad labista, inaa xiratay, thawba alisaa'ati, xumaynta maradeeda, oo naftaada a xumaynaysid. Waayahay, idaa maa lam yufidka alcilmu khayra fakhayru minhu an low qad jahilta. Idaa maa lam yufidka, hadduusa kuu faa'iideyn oo kuu kordhin, alcilmu, cilmigii, khayran, wanaag hadduusa kuu kordhin, cilmigu wax wanaaga hadduusa kuu kordhin, fa khayrun, waxaa fiican, minhu, cilmiga ka fiican, an low qad jahilta, inaadba ka jaahil ahaa laheyd. Maxaa yeele qiyaamada xujuu kugu noqonaya. Inaadan baranoo ka jaahil ahaatid aa kaaga khayr badnaa laheyd. Idaa maa lam yufidka, haddii uusan faa'iideyn, alcilmu, cilmigii, khayran, wanaag iyo sharaf hadduusa alla agtiisa kuu kordhin, oo aada alla agtiisa qof wanaagsan aadan noqon, fa khayrun, waxaa ka fiican, minhu, cilmigaas oo aad kuu kordhin yacni taqwada iyo khayrka, an low qad jahilta, haddaad inaad ka jaahil ahaa laheyd, inaad ka jaahil noqotid, yani Fa khayrun minhu an low qad jahilta ay jahluk, jahligaaga ka roon. Oo waxa weeye qiyaamo waxaad ka dembi badan tahay caalim oo cilmigiisa aan ku intifaacsanaato, wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun min qabli cubaadi alwathan aada noqonaysaa. Waayahay, wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka huma laytaka maa fahimta. Wain alqaaka hadduu ku rido fahmuka adiga fahankaaga fii mahaawin meelo lagu hoobto boholo hadduu kugu tuuro, falaytaka alla shallaytadaadee, huma laytaka shallaytadaadee, maa fahimta ma fahanteena. Yacni wuxuu leeyahay haddaad cilmigii baratid, haddana cilmigii uu meel xun kuu jiido oo aad xaaraantii cunaysid, waxa yacni wax kastoo xun samaynaysid, haddana markii lagu weydiiye aad qiilal raadsanaysid oo leedahay taasaan haystaa, taasaan haystaa. Ummadda waxaa halaagay isku awilid, oo qofkii wadaadka ahaa hadduu asagu isku qiildayo oo asagu isku qiildayo waa dhibaato. Marka wuxuu leeyahay haddii fahamkaagu uu kugu rido meelo aan la mahdin oo aad maaragtay markaas adigu aad faham qaldan inta qaadato adigu naftaada isku awishid, alla hooga, wuxuu leeyahay waxaa fiicneed fahamkaas inuusaba ku soo gelin baadilka ah oo aad jaahil iska ahaatid oo aad dadka inta u baahan tahay weydiisatid. Laakiin haddaad aad noqotid wadaad xume oo waxa weeye asagu markasta isku xalaalee, asagu isku qiildaya, ummadda kalena u sheega wax kale, taas khatar wey. Wain alqaaka hadduu ku tuuro fahmuka adiga fahankaagu fii mahaawin meelo lagu hoobto hadduu kugu tuuro, yacni meelo lagu hoobtoo aakhiradaada dhibaya, adduunyadaada yani aakhriya adduunba wax ku dhibaya, haddaad oo adigu aad xaaraantii iyo xalaashii aada kala soocin, adigoo isku qiildaya adiga shakhsiyadaada, falaytaka alla hoogaagee, huma laytaka hoogaagee, maa fahimta ma fahanteena. Yani hada alfahm albaatil, fahamkan qaldan inaada fahmin a kuu fiicneed, oo cilmiga dhan baa inta ka jaahil noqotid aad maskiin yani iska jaahiloo caamiya aa noqotid aa kuu fiicnaa laheed intaad wax xujo kugu noqonaya aada bara laheed. Satajnii min thimaari alcajzi jahlan wa tasquru fi lcuyuuni idaa kabirta. Wuxuu u noqday marka hadda qofkii aan cilmiga baran dhibaatada haysata. Satajni waad guranaysaa min thimaari alcajzi, caajiska mirihiisa xaggooda xaalu ka ahaaday, jahlan jahl ayaad guranaysaa. Ama waxa weeye satajni waad guranaysaa min thimaari alcajzi ay thimaar alcajzi, caajiska mirihiisa ayaa guranaysaa, jahlan bisababi aljahli, jaahiltinimadkaaga sababkiisa ayaana ku guranaysaa. Oo waxa weeye jaahilnimadkaagii wuxuu kuu keenayaa inaa hadhow caajiska mirihiisa guratid, ama caajiska mirihiisa darteeda waxaa ku helaysaa jaahli oo inaa weligaa jaahil ahaatid. Oo waxaa kaloo dhihi kartaa satajni oo guranaysaa min thimaari alcajzi, cajziga mirihiisa dartooda waxaa la guranaysaa jahlan jaahiltinimo, yacni jahli ayaad ku sugnaanaysaa. Satastamiru fi jahlin bisababi cajzik, caajiskaaga aad diintii iyo khayrkii aad bara weyday waxa uu kuu keenayaa inaad weligaa jaahil ahaatid, aakhiradaadii iyo adduunkaagii aad ka jaahil ahaatid. Haddana hadba wadad masale inta ka maqashid oo mid kale tii ka duwan ka maqashid, mid kale tii ka duwan ka maqashid, culumaana wareerisa aad tirahdid, adoo culummada ilaa diinka lama aysa dhalana waa barteena, adoo adiguba bara karay. Wa tufqadu wuxuu yidhi watasquru waana yaraanaysaa fil cuyuuni dadka indhahooda idaa kabirta markaa weynaatid. Mar haddaa jaahil tahay ee aad diintii bara weyday, markaa weynaatid dadka agtooda wax qiimeyn gooniya kuma lihid. Marka watasquru waana yaraanaysaa fil cuyuuni dadka indhahooda idaa kabirta markaa weynaatay, maadaama aad jaahil tahay. Wa tufqadu waana lagu weynayaa in jahilta markaad jaahil noqotid, haddaad jaahil noqotid walxaal anta adigu baaqin aad tahay mid sii jooga, adigoo sii jooga waxa weeye ayaaba adoo nool, adoo noolaaba lagu weynaya, magacaaga uusa jirayno bulshada dhexdeeda qof magaca la aadan noqonayn. Wa tuujadu waana lagu helayaa oo magacaagu waa baaqi noqonaya in calimta markaa wax baratid, walow fuqidta haba lagu waayo, oo xataa haddii aad dhimatid, dhimashadaada kabacdi ayaa magacaagu sii waarayaa. Oo waxa weye a'imadii islaamka o dhan hadda magacooda waa kuwa nagu dhex nool oo aan hadalkooda markasta hayno. Wa tufqadu waa lagu weynayaa in jahilta haddaad jaahiltooda waxba baran, wa anta baaqin adigoo joogaa dadka dhexdooda eber, yani aadan magac iyo sumcad iyo midna jiritaan kulahayn iyo sheegid. Wa tuujadu waana lagu helayaa in calimta haddaa wax baratid oo markaa wax baratid, walow fuqidta haba lagu waaye, yacni waxa weeye adigoo dhintay aa magacaaga ummadda dhexdooda kusii waarayaa. Wa tadkuru waana xusiisan doontaa qowlatii aniga hadalkayga laka adiga aan kugu iri bacda xiinin waqti ka bacdi, in idaa camilta haddaa ku camal fashid Xaqan si dhab ahna ugu camal fashid, bihaa hadalkan, yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid a, maalin maalmaha ka mid a haddaa on kelimadaas ku camal fashid, waad xusiisan doontaa hadalkaygaas. Wa tadkuru, waana xusiisan doontaa, qowlatii, aniga hadalkayga, laka adiga aan kugu iri, bacda xiinin, waqti ka bacdiya xusiisan doontaa, hadda haddaad xusiisan hataa. Idaa camilta, haddii aad ku camal fashid, xaqan si xaqiiqo ah ugu camal fashid, bihaa kelimadaas iyo qowladayda ayaad xusiisan doontaa. Yowman maalin haddaad ku camal fashid waad xusiisan doontaa. Wain ahmaltahaa wanabadta nusxaa wamilta ilaa xutaamin qad jamacta lasawfa tacadu min nadamin calayha wamaa tugni nadaamatu in nadimta. Wuxuu yidhi wain ahmaltahaa, nasiixadayda iyo taladayda haddaad ihmaalisidoo iska tuurtid oo meel ka soo qaadin, oo wanabadta aad tuurtid oo ka tagtid, nusxan ay nasiixatii, taladayda haddaad iska tuurtid oo waxba aada ka soo qaadin, oo wamilta aa u leexatid, u bayrtid, ilaa xutaamin, yacni burbur, ilaa xutaami dunya, adduunyada burburkeedii iyo birbirkeedii, qad taasoo qad jamacta xaalata tii kulminaya, ama wamilta aa u yani wamilta aa u leexatay ilaa xutaamin, burburkii adduunyada iyo wixii faa'iidada aan lahayn adduunyada, qad jamacta xaalata kii kulminaya, lasawfa tacadu ama fasawfa tacadu, waad qaniini doontaa, calaa yadayka, gacnahaaga, min nadamin, shallayto darteed ayaa la qaniini doontaa, calayha ay calaa tarki hadihi nasiixa, taladaydan aad ka tagtaad ka shallay doontaa. Mar aan goori goor ahayn oo waxa weeye taladaas aysan waxba kuu tarayn ayaad gacnahaaga qaniini doontaa. Wamaa tugnii, maxayse taraysaa, annadaamatu, shallaytada iyo qoomamadu, in nadimta, haddii aad shallaysid. Haddii aad shallaysid, shallaytadaas waxba kuma tarayso. Wuxuu yidhi wain ahmaltahaa, taladaas haddii aad dayacdid, oo wanabadta aad tuurtid, nusxan ay nasiixati, taladayda haddaad inta iska dayacdid aad iska tuurtid, ee waxbaro iyo cilmiga ku camalfal iyo khayrkaas aan kaala daba ordaya haddaada qaadan, oo wamilta aad u leexatid oo u bayrtid ilaa xutaamin, ilaa xutaami dunya, adduunyada burburkeedii iyo waxyaalahaas yarkaahoo faa'iidada aan lahayn oo iska dhaldhalaalka adduunye ah, qad jamacta xaalatay kii kulminaya, oo adduunyada xoogaageeda yarkaa kulminaysa haddaa u leexatid, fa sawfa tacadu, waad maaragtay qaniini doontaa, calaa yadayka, gacnahaaga, min nadamin, shallayto darteed ayaa u qaniini doontaa, calayha, adduunyada korkeeda, ay calaa tarki calayha ay calaa tarki hadihi nasiixa, shallaytadan, taladaydan iyo waanadan ka tegitaankeedana aa ka shallaynaysid. Wamaa tuqni, maxayse tari doontaa, annadaamatu, shallaytadii, in nadimta, markii aad maaragtay shallaysid. Idaa absarta, haddii aad aragtid, saxbaka, dadka saaxiibada ah, fii samaa'in, meel sare dhexdeeda markaa ku aragtid, oo cilmiga ay ku yani ku saro mareena laga wadaa, ayagoo magac sare haysto cilmiga ku gaareen haddaa aragtid, qad irtafacuu, xaalay kor noqdeen, waxa weeye ayagoo kor noqda, caleyka, korkaaga kaa sare maray, waqad safulta, adiguna aada hooseysay, bisababi jahlika, faraajichaa wadac canka alhuweyna. Ama waxaad tiraa idaa waqtiga ayaa farahaaga qaniini doonta oo ciil faraha la qaniini doonta, absarta aa aragtid, saxbaka, saaxiibadaadii, fii samaa'in, meel sare dhexdooda aa ku aragtid, bisababi alcilmi ay ku sara mareen, qad irtafacuu, xaalay maaragtay ay kor noqdeen, caleyka, korkaaga ay kaa kor noqdeen, waqad safulta, adiguna aa hooseyso. Oo waxa wey mathalan ba ka soo qaad qofaa isku waqti aydan oo isku tiin, qofaa isla soo korteen, adiga asagina cilmiyuu aaday, adigana adduunyadaada cayrsato, nooligaaga raadsatay. Maalinka dambe waxaa laga yaaba in aragtid qofkii adiga kula midkaa, kula isku waqtiga dhalateen, isku da'da ahaydeen, oo meel sare joogo, aqoon sare leh, iyo adiga oo weli oo noloshaadii yareed cayrsanaya, adigoo weli noloshaadii yareed cayrsanaya. Marka markaasaad wuxuu yidhi faraha qaniini doontaa. Idaa waqtiga ayaa faraha qaniini doontaa, absarta aa aragtid, saxbaka, saaxiibadaada, fii samaa'in, meel sare dhexdeeda xaalay yihiin aad aragtid, oo bisababi alcilmina ay ku sara mareen, qad irtafacuu, ayna kor noqdeen, caleyka, adiga korkaaga, oo aakhiriya adduunba ayagoo kaa sarreeya aa aragtidoo kaaga fiican bulshadii dhexdooda, kaana nolol fiican. Waqad safulta, adiguna aada hooseyso, adigana meel hoose aad joogtid, jahligaaga dhexdiisa aad ku hooseysid, markaas ayaa faraha qaniini doontaa. Laakiin wamaa tughni nadaamatu, shallaytada iyo fara qaniin muxuu tari doonaa weye. Marka casharkeena intaasaan kusoo koobina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.